Maalin wanaagsan. Waxaanu daawan doonaa saacadii bar kale oo xiiso badan oo dunida kubadda cagta ku weyn marka laga hadlayo kulanka xiisaha badan ee maanta, Manchester United iyo Liverpool. Marka laga hadlayo kulankan, ma aha mid caadiya, waa kulan soo jireena, taariikhdiisa la ogyahay, laba kooxood oo weligoodba markaasi kulanka markay ciyaarayaan dhadhan gaara uu lahaa. Markaad eegtid, ha ku jireen kaalmaha ugu sarreeya, iyagoo horyaalka ha ku dagaalameen ama xitaa ha kala sarreeyeen, oo iyagu midna markaa United halka sare ha joogto, Liverpool ha hooseyso, ama cagsigeeda Liverpool halka sare ha joogto, United ha iska hooseyso. Kulankan waa kulan taariikhiya, dhaqan ahaan challenge iyo dagaal leh. Labada kooxoodna mar walba, si kastoo xaaladeedu ay tahay, kulankan mar kasta isma bedelo. Waxaa soo leeliyay rag badan, waxaa soo ciyaaray rag miisaan kule dunida kubadda cagta, laakiin zamankan 2026 mar kale waxa uu isagu markaa kulankan muujinayaa inuu yahay kulan xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata. Liverpool iyo Manchester United ciyaar ka dhici doonta Masraxul Axlaam iyo Old Trafford ayaa isha lagu hayn doonaa. Waxa iska bedeli kara marka la eego kulankan. Manchester United waxay ku dadaali doontaa sida ugu quruxda badan inay ugu soo baxdo tartanka koobkii UEFA Champions League. Liverpool waa isku hadaf, laakiin iyaguna waxay rabaan in dhibcaha iyo gaabka u dhexeeya iyaga iyo weliba Manchester United ay soo yareeyaan oo wax ay ka qabtaan. Markaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester United kulanka maxay ku kala duwan yihiin? Horta Liverpool waa koox taariikh iyo awood weyn leh marka la eego, laakiin xilciyaareedkan waxaa ka muuqata inaysan sidii hore aysan ahayn. Waxaa ka muuqata dhibaatooyin yaryar. Weli kooxda hardan bay ugu jirtaa inay usoo baxdo tartanka koobka UEFA Champions League. Waxaa jira cadaadis saaran kooxda. Macalinka la yidhaahdo Arne Slot mushkilad buu isagu markaasi qabaa. Markaad eegtid kooxdu, wuxuu sheegay inay tartan ku jirto oo tartanka Champions League, sidoo kale qaab ciyaareedkay u baahan tahay in wax weyn ay ka hagaajiyaan. Waxaana uu xaqiijiyey maqnaanshaha in markaasi muhiim ay yihiin xidigo badan oo muhiim ay ka maqan yihiin. Wuxuu ka hadlay xidiga koowaad ee muhiimka ah, waa wiilka la yidhaahdo Mo Salah. Kulankan ma ciyaarayo. Sidoo kale waa halista ugu weyn markaasi Liverpool markay wadato Manchester United wajahayso, waayo Manchester United intii uu isagu Premier League joogay Mo waa uu iska milkiyey ayaan dhihi karaynaa in ka badan koox gool laga dhaliyo kale, sababtoo kulan kasta waa dhalinaya oo cadareynaya. Waa unbelievable markaad aragtid sanadihii ugu dambeeyey sida uu isagu ahaa. Marka ma ciyaarayo kulanka Mo Salah, laacib muhiima. Markaa Alisson Becker dhaawac ayaa isagu markaa uu qabaabaa la tilmaamayaa, laakiin waan arki doonaa, soo laabashadiisu aad bay u dhowdahay. Laga yaaba isagu markaas inuu chance ba helo markaa, laakiin waan sugi doonaa. Liverpool mararka qaarkii waxay muujinaysaa inay soo laabanayso, weliba degdeg awoodeeda ay usoo kordhayso, laakiin haddana waxay la kulmaysaa mashaakil, gaar ahaan khaladaad ka dhaca dhanka difaaca, taasoo sabab u noqonaysa kooxdu halkii ay hiigsanaysay inay ka niyad jabto ama ay kufto. Markaa Liverpool waa koox awood u leh, laakiin waxaa ka maqan hal arrin oo ah arrinta ugu muhiimsan marka laga hadlayo dunida kubadda cagta, waa joogtaynta. Kooxdaada haddii aysan lahayn joogtayn, mushkilad ayay markaa la kulmaysaa, waana ay adkaanaysaa in natiijo positive ah ee iyadu keento markaasi. Sidaas daraaddeed dabiici ayay iska noqotay marka la eego koox weyn oo rabta meel dheer inay gaarto, laakiin iyadu aan gaari karin marka laga hadlayo. Sidoo kale kulankan newskiisa, anagoo Manchester United ka warrami doona, newska kulanka haddii aanu eegno, naadiga kubadda cagta ee Liverpool Mo Salah ayaa ka maqnaanaya. Alisson Becker waa soo noqon karaa markaasi booskiisa, waa dhaawac shaki inuu lagu soo bilaabana waa suuragal, in markaasi ninka kale la siiyana waa suuragal marka, laakiin dhaawac waa kasoo noqonaya ninkii Arne Slot ee ahaa Alisson Becker. Sidoo kale waxaa leeyahay Giorgi Markoishvili, Wataru Endo iyaguna dhowr toddobaad bay maqnaan doonaan. Sidoo kale Giovanni Leoni iyo Conor Bradley iyo Hugo Ekitike iyaguna waa dhammaadeenba xiliyaareedkooda markaasi. Halkan Manchester United ayaan ka geli doonaa. Marka United markaad eegtid, waxaa usoo laabanaya markii ugu horeysay tan iyo bisha January Patrick Dorgu. Dorgu markii uu isagu imanayay waxa uuna tusiyey malaamix iyo wax wanaagsan. Dorgu waxa uu muujiyey Vinicius Junior inuu ka noqon karo Manchester United. Halkii laacib left back ahaa ka winger baa laga dhigay.
Uu muujiyey inuu socon karo dhankaasi, wacdareeyey, unbelievable noqday, weliba saameyn toosa ku yeeshay markaasi gool uu dhaliyey kulankii Arsenal buuna marka cajiib ahaa. Waadna aragteen goolka uu isagu ka dhaliyey iyo sida saameynta ugu lahaa kulanka markaasi. Matheus Cunha lama hubo kulankan inuu ciyaari doono ka Manchester United ah. Lisandro Martinezna weli ganaaxii saddexda kulan buu isagu qaadanaya, halka Matthijs de Ligt uu isagu u dagaalamayo sidii usoo noqon lahaa. Marka aad fiirisid Manchester United kulankan iyo siday kusoo geli karto, United horta qaab ciyaareed fiican ayay ku jirtaa. Marka la eego kooxda, aad bay xilciyaareedkan u fiican tahay, gaar ahaan marka la eego macalin Carrick markii la keenay bishii January wixii ka dambeeyey. Kooxdu si tartiib tartiib ayay markaasi kaga soo laabatay bilowgii liitay xilciyaareedka. Ninkan wuxuu isagu awooday kooxda ruuxdeeda inuu soo celiyo isku xirnaantii xidigaha, wuxuu soo celiyey awooddii weerarka iyo difaaca. Waad aragteen kubad markaa macquula oo mararka qaarkiina kooxda kubadda haysanayso, mararka qaarkiina si wada jir ay u difaacanayaan. Ciyaartoyda muhiimka waxaa ka mid noqday Bruno Fernandes. Brunahan aad arkaysaan, Carrick wuxuu ka mid noqday ragga ugu muhiimsan. Abaalmarintii ugu dambeysay PFA ayaa la siiyey. Waa mid ka mid a musharaxiinta xilciyaareedka laacibka ugu fiican la siin karo. Haddii uu isagu kulankan assist uu isagu sameeyo, rekoord taariikhi ayuu sameyn doonaa, waan ku tegi doonaa markaa. Marka waa maskaxda Manchester United ayaan dhihi karaynaa. Bruno Fernandes waxa uu sameynayaa assist iyo weliba goolal uu dhalinayo. Waxa uu ku lug leeyahay goolal aan caadi ahayn. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu khatarta badan marka laga hadlayo Manchester United, yani doorkiisa iyo iskudayadiisa iyo weliba sida uu dhalinayo, fursadaha uu abuurayo, dhammaantoodba waxayna siiyeen inaan idhaahno wiilkan waa wiil cajiiba, isla markaana aad buu u caawinayaa marxaladda hadda lagu guda jiro Manchester United markaasi. Marka waxaan dhihi karaynaa mid ka mid a waqtiyada ugu cajiibsan ayuu qaadanaya Bruno Fernandes, waxaana sabab ah booskiisii gadaal Casemiro isagoo isla joojin jiray waa laga soo bixiyay, isla markaana booskiisii playmakerka ayaa lagu soo celiyey. Waana waxa ugu fiican uu sameeyey ninkii ahaa Amorim. Wuxuu lahaa maya, meeshan derbi waaye, derbi waaye, derbi waaye, yacni meel albaab ah ayuu ku leeyahay derbi baan ka sameynaya, ama meel derbi ah ayuu ku leeyahay albaab baan ka sameynaya. Caqliyadda ku adkaysiga mararka qaarkii waxaan dhacaynin waa adag tahay markaasi. Taasina waxay keenaysaa natiijo isku mid ah bay ku siinaysaa, ade natiijo oo tii lay ku siinaysaa ade, hiya hiya meesha lay kusoo noqonaysaa. Marka wuxuu sameeyey gool iyo weliba assistiya badan. Ciyaaryahanka ugu khatarta badan Manchester United ayaan dhihi karayna hadda inuu yahay. Kooxda tacticadeeda markaad fiirisid, waa adag tahay inaad ka adkaatid. Marka xitaa marka goolka hogaan gool laga dhaliyo, ciyaarta hogaan laga qabto, United waa sugi jirta. Marka ma aha hadda, way soo noqonayaan, fursado bay abuurayaan, way kaa dhalinayaan, wayna kugu dilayaan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa suurtagal inay kusoo gasho. Waxaad arkaysaan Harry Maguire baa leeyahay, Heaven Maguire waa dhici kartaa qadka dhexe, Dalot iyo Shaw, sidoo kale Casemiro iyo Mainoo. Mainoo mustawa wanaagsan buu isaguna markaasi la wacdareynaya ninka la yidhaahdo Carrick. Sidoo kale waxaad aragtee ninka cajiibka ee Bruno Fernandes. Aniga mushkiladda ay qabo, Cunha hadduu diyaar yahay hala keeno Cunha, Diallo kursiga kaydka liinta lagu cabsiiyo, amaba Diallo hala keeno, dhinaca midigta la geeyo, Mbeumo weerarka gee, Benjamin Sesko kursiga kaydka liinta ku cabsiye. Benjamin Sesko uma baahnid kulamada qaarka kuwan oo kalea, sababtoo ah haddii Cunha diyaar yahay, haddii kale xal looma helayo. Marka sababtoo kow soo noqoshadiisa waa laga rabaa. Ninkan ma soo noqonayo, waa weeryahan qanaas oo boxiska markuu ku jira khatar badan. Waa u baahan tahay boxiska, laakiin waxaad u baahan tahay sidoo kale laacibku caawin kara marka marxaladaha marka kubadda dhexda ay jirto. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay kulankan sidoo kale u baahnaan doonto rag kale oo cajiiba, sida Cunha, shaki baa ku jira, Shaw sidoo kale shaki baa ku jira. Liverpool oo kale waanu sheegnay oo inta xidiga ka maqnaan doona sidaas bay noqonayaan. Markaan eego kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United, waxaan dhihi karayaa kulan 2-1 ama Manchester United ay ku badin karto ama 2-2 ay ku dhamaan karto. Markaas midkood buu noqon karaa. Sababtan waan kuu sheegay mustawa heerka ku jiro Liverpool oo ka maqnaanaya xidig ugu khatarta badan Mo Salah iyo weliba duruufahaasi. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag.